Munaasabadan oo lagu daahfurayay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Gumar ee degmada Badhan ayaa si rasmi ah u shaqo bilowday, waxaana adeegyo caafimaad ka fuliyey Dr. Ciise Axmed Taajir iyo Dr. Axmed Guure oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala degmada Badhan ee gobolka Sanaag, kana soo qayb galay munaasabadda daahfurka xaruntan caafimaad oo dadka deegaanku baahi weyn u qabeen. Dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka ee xarunta ka shaqayn doona. Dadweynaha deegaanka Gumar oo hormuud u ahaa qorshaha howlgelinta xarunta hooyada iyo dhallaanka ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Waxaan halkan isugu nimi magaalada Gumar iyo dadweynaha ku nool isku tashi MCH-kii oo la furay. Aan isku tashanay annagoo bulshada magaalada ku noola, annaga oo shaqaalaha iyo qalabka intaba isku tashi ku keennay kuna furnay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha, hadday dawli yihiin iyo hadday maxalli yihiinba, inay naga caawinaan wixii qalabka dhiman iyo shaqaalaha mushaharkooda intaba. Waxaan kaloo ka codsanaynaa bulshada reerka ah, qurba joogta, dhallinyarada intaba inay xil iska saaraan iyo ciddii kaleeto hawshaa wax ka qaban kartaba.
Ula jeedno bulsho isku tashatay oo MCH dhisnaa oo aanu qalabkiisii wixii aanu awoodnay keennay, dawada wixii aanu awoodnay keennay, oo shaqaalaha wixii aanu awoodnay keennay, oo intuba ay tahay wax bulshadu ay isku tashadeen ee aan cid kale oo bulshada ku nool magaalada Gumar ee isku tashi ku keeneen intaasoo dhamme aan hay'ad iyo dawlad midna aanay wax ka soo gaarin. Waxaanuna codsanaynaa in intaa naga dhiban, hadday hay'ad tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday qurba joog tahay iyo hadday reerka tahayba, waxaannu ka codsanaynaa waxaa ka dhiman inay wax nagala qabtaanin.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka deegaanka, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dhakhaatiirta Doctor Ciise iyo qolyaha kaleetoo la socday oo nooga yimi degmada Badhan, maadaama aanu u baahnayn dhakhaatiir deegaanka timaada. Marka aad baan ugu mahadcelinaynaa qolyaha, waana soo dhaweynaynaa. Cid walba oo ka qayb qaadanaysana waa soo dhaweynayna.
Deegaan ahaan iyo ka bulsho ahaan waxaan codsanaynaa hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga iyo dowlad kasta oo danaynaysa MCH-ka noo dhisan oo qalabkii oo qayb ah iyo shaqaali aan dhammaystirnayn oo aan lahayn wax mushahara, maantana isu xilqaamay inay bulshadooda uga hagaarbaxaaniin MCH-ka oo ah xubinta ugu muhiimsan ee deegaanka, kaasoo hooyada ku midaysan hooyada iyo dhallaanka oo loogu shaqaynayo. Hooyada iyo dhallaankuna waa waxaa keliya ee u nugul xanuun kasta iyo xaalad kastoo soo wajahda, taas oo dadka bulshadu ay ka qayb qaateen iyo dhammaan dadka madaqada ku xeeran. Haddana waxaan ka codsanaynaa kan dhalinyar ahaan iyo hay'adda iyo qurbajoogta ee deegaanka iyo wixii kaloo wax nagala qaban kara. MCH-ka qalab baa ka dhiman, shaqaalaha volunteer bay ku shaqaynayaanin, lacag kharashaadkii la siin lahaa oo hay'ad kasta oo mid dowlad hadday tahay iyo mid kale hadday tahayba inay nagala qayb qaataanin.
Halkan maanta ku daahfurnay xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee degmada Gumar. Degmada tan oo ay ku xeedhan yihiin bulsho aad u badan, population badan ah, tuulooyin aan lahayn MCH oo dhammaantood loo wada qaado mandaqada oo la wada aado, Baran la wada aado. Dadkaas oo xaalad caafimaad darro awgeed markii islaan umurayso, ilmaha yar shumaya, waxaba lagu gudbin jiray awal Baran inay hawsha ay u aadi jireen Baran. Inaan halkaa maanta MCH uga furnay oo deegaanka iyo dadka isku tashaday iyagu furteen oo hawshaas iyagu ay isku keensadeen oo hawsha isku qabaaniin, hadday noqon lahayd shaqaale iyo hadday noqon lahayd daawooyin iyo hadday noqon lahayd qalabayn MCH, intaba waxaa isku qaba shacabka deegaanka iyo dhammaan bulshada ku xeedhan oo kale. Halkaas oo ay ku xeedhan yihiin degmooyin aad u badan sida Xubeero iyo Rad iyo Higladeero iyo maxaa la lahaayey Damalhaad iyo Daar, intaasoo deegaan oo ay ku xeedhan yihiin oo bilaa MCH iyo Laako, intaasoo deegaan oo hooyay dhallaan joogaaniin oo intaasoo dhan aanay haysan xarun caafimaad ahaan yihiin, xarun caafimaad u baahnaayeen, maanta halkaa laga hirgeliyey. Intaasna ay isku tashadeen deegaanka Gumar.
Dadka degan iyo deegaanada hoos yimaada ahaayeen.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.